Kulanti haboon daawadayaasheeda aanu jecelahay, waxaad kala socotaa laacib difaacay Cristiano Ronaldo isagoo aan weli la ciyaarin. Anigu shaqsiyan abaal baan u hayaa David Alaba oo daafacay Cristiano Ronaldo isagoo aan weli la ciyaarin. Bishii ugu dambeysay ayuu Cristiano Ronaldo ahaa midhbartanka kaga jiray qas iyo eedeymo kaga imaanaya dhinaca saxaafadda, gaar ahaan kadib waraysigii muranka dhaliyay ee uu siiyey Piers Morgan. Waraysigaas ayaa Ronaldo koox la'aan dhigay, iyadoo laga fasaxay Manchester United oo uu dhaliilay, waxaana u raacday intaas kadib inuu waayay booskii asaasiga ee xulka qaranka Portugal wareegyadii dambe ee Koobka Adduunka. David Alaba oo la hadlay dhowaan muuqbaahiyaha Fairos TV ayaa sheegay inuu Ronaldo abaal u hayo maadaama oo uu qaabeeyey jiilkooda, kana xun yahay sida loola dhaqmayo. Waxa uu isagu Ronaldo sameeyey 15kii sano ee ugu dambeeyey, anigu shaqsiyan dhab ahaan abaal baan ugu hayaa, ayuu yidhaahday daafaca khadka dhexe ee Australiyaanka ahi. Isagu wuxuu naga caawiyey inaanu qaabeeyo jiilkayaga. Waxa uu gaadhay waa waxaan la rumaysan karin, waa wax laga murugoodo oo laga xishoodo. In lagu arko xaaladahaas oo kale ama aada akhrido waxyaabaha sidaas oo kale ah oo isaga ku saabsan. Ronaldo ayaa haatan xor ah, waxaana inta u badan lala xidhiidhinayaa kooxda reer Sacuudi Carabiya ee Al Nassr, oo ay wararka qaar sheegayaan inuu heshiis la saxeexday ilaa 2030-ka.